Assalaamu calaykum asxaabteyda, sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaad qabtiin aa rajeynaa. Meel walba adduunka ka joogtiin waxaan leeyahay maalin wanaagsan, maaragtay, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, barqa wanaagsan. Anaga waxay noo tahay soo jeedin barqay noo tahay. Marka alxamdulilah saakeed maaragtay wuxuu noogu bilaabay fideogeena cabitaan saaka noogu bilowday. Cabitaankana maaragtay waa cabitaan ilmaha u fiican, ilmaha fahankooda iyo xifdiskooda kulli maasha Allah maaragtay wuu ka qayb qaadanaya. Waa loos iyo maaragtay zabiib iyo timir iyo moos iyo caano geel. Marka alxamdulilah waa cabitaan healthy eh, maaragtay ilmaha lafaha u dhisaayo, maskaxda u dhisaayo, kaala arag eh waa maasha Allah. Marka maaragtay hataa maaragtay ilmo maaragtay ku joogaan xoogaa xifdiska iyo fahanka ku adag yahay, maaragtay kula tacaal maasha Allah. Aniga maaragtay hadda waxaa wadaa muddo 10 beri camal aa wadaa. Wallahi maasha Allah isbedel fiican aa kaga dareemay wiilkeyga. Marka alxamdulilah wixii maaragtay aniga ku faa'iideyna inaan isoo geliyo, idinkan ku faa'iideynaan jeclahay. Marka waa kanaad cabitaanka waa u shiiday. Kadib marka inta isugu dartid oo u shiidid maaragtay waa u miireysaa si uu maaragtay wax maaragtay gufar uusan uga dareemin. Kadibna maaragtay fridge u gelinaysaa ama maaragtay soo caadiyaa siisanaysaa. Marka alxamdulilah cunuga maba dareemayo in maaragtay timir iyo zabiib iyo lagu dardaray, ma dareemayo. Marka alxamdulilah Ilaahay maaragtay ilmaheena fahankooda iyo xifdiskooda hanoo ziyaadiyo, hanoo kordhiyo. Wallahi anaga maaragtay waa isaga dadaaleynaa, Ilaahay maaragtay fahanka iyo xifdiska bixiye. Ilaahay hanoo siiyo fahan iyo xifdis wanaagsan, Ilaahay noo siiyo. Alxamdulilah. Kadib meeshaan quraacda waxaa kusii guda galna maa la dhahaa qadadeenii maaragtay meeshaas koosta ayuu karsamayso, meeshaan kaleetana maraq cad ayuu karsamooy. Maanta saa ujeediinba ama saa maaragtay niisoo wadaba, qadadeena waa soor iyo koosto iyo calooley. Maraqan oo cadka hadda karinayana nina calooley cunina ii joogo maaragtay asaga oo kar rabaa. Marka alxamdulilah markaa dadka waaweyn ka fikir weynaa ilmahan laga fikiraa. Marka hadda intii aan karinayay bis markuu guriga soo galo dhahay calooliyaa ureyso, maxaa calooley noogu karinee, ma iska dhaaftid, taagan yahay inuu cuno iska dhaaf urkeedii xataa dhibooyo. Marka alxamdulilah saa igu ogeydeenba anigana cunuga wuxuu diidayo marka joojiyo ilaa inuu barta waayo waxaan wax qof wax ku dhalata male, qof walba wax way barata maano, waa inuu asagana bartaa alxaq. Marka maadaama oo iskool la aadayo waa ku adkeyn waayey, maraqiisa hadda usii kariye waayo duhur ayadoo hadda dugsi laga imaad maanta cun ma cunay ma isku qabsan karno. Anagaba waxaa haysanaba iska maaragtay 40 daqiiqo tahay inta la qabeysaayo la qadeynayo, ma dagdagaalami karno, cuni ma cunay ma isku dagaali karno. Marka hadda maraqiisa usii karinaa, laakiin kistiisa caloosha ee meel usii dhigaa calooleyda eh. Hadhow markuu ka imaado 11 saac camal aa maaragtay aa u micmiciina, aa ku tuugtuuga, aa siinaa hal xaba walaa ka dhigay haduu maanta ii cuno waa maaragtay enough waaye alxamdulilah. Kadib meesha maraqiisi basal iyo barbarooni uu soo daray, asagana kabsar caleen ma jeclo. Shala maraqa kaliya kabsar caleen intaa ku daray, xanaaqa adduunka. Waxaan kabsar caleen marabi ha iigu darin, wax ma cunaayi. Marka ninkan waa iska xukun badan yahay kowdhe, laakiin wixii aan la barin ma baranaayo ilmaha. Waa in maaragtay marabi markuu ku dhaho wixii laga yareeyaa, laakiin wixii la siisiyaa haddaa marabidiis u raacdid fiinaaweyta inuusan baranaynin ogow. Marka waa kanata alxamdulilah maraqiisaan oo diyaar noogu yahay. Meeshaana marka ugu guraayaa soortiisana baaquli kaleeta ugu shubaa. Soorta xitaa ma jecla, laakiin waxaa waaye waa isaga tugtuugaa. Marka asaga maadaama uu baxaaye asagaa maaragtay u boobsiiyo dhahay sii qaday waqti aad ma haysatid. Marka saxanna maraqiisa ugu shubay, saxanna maaragtay soortii ugu shubay. Anigana meeshaana caloosha kusii jarjaranoyaa. Marka alxamdulilah markaa sii siinayo waxay ii diyaarsan yihiin, laakiin fideogana soo kala hormariyey. Marka alxamdulilah caloosha meeshaan ku jarjarooyaa. Aniga maaragtay cunisteeda waa jeclaa caloosha, laakiin shaqay rabtaa wallaahi. Maanta dhan markaa jarjartid gacmahaaga hadaad oomo ku dhaqanin barfuun ma u baahanaysid.
Marka alxamdulilah, markaa maaragtay soo jarjaro kadib inta maaragtay tubada la tago aa seeta usoo nadiifina ku dhahay, waxa caloosha ku dhegdhegan gadaal xitaa waa kasoo fujina. Inta badan qalaa kusoo dhaqaa, biyo qandaca ku dhaqaa, kadib aa maaragtay dabka saaraa. Hadda waa kana, alxamdulilah, way saan diyaar noogu tahay, nadiif noogu tahay. Inaa dabka saar bisa haddii dhiman. Mida kaleeto, wixii dhan ma wada karin, hal calool is haysatay ahayd, laakiin wixii dhan ma karin, haaf lay kariye, waayo way naga badneed. Haafkii kaleetana firiijka ku celiye. Marka alxamdulilah, hadda waa kana, yaanyaa kusoo shub, yaanyo shiidana kusoo shubay. Kadib dabkaas soo saaray, biyahaasay leedahay, waxaa la rabaa inay biyahaas dhammaysato. Qalna waa ugu sii daray marka dabka saaraya, qalaa kusii daray, labo fur oo qal ah ku daray. Qalkan wuxuu maaragtay u fududeynaya inay ciyoon bislaato, cashaan ay jilacdo soo caloosha. Kadib soorti waa kana, hadeertaan meeshaan iyadana soo badbadoosaa maa la taqtaqoosaa. Marka alxamdulilah, waa kaasahay. Soorteenana anaga waxay ka samaysan tahay qamadi iyo masago, haa, masago iyo qamadi ay ka samaysan tahay. Kadib waa kana, marka maaragtay aa soo kariyey, laakiin inta kale dhan aabe fiidiyooga maaqa meel iga aadi igu qaata. Fiidiyoyada markaa hadda cod saaraa laba arkooyaaba inuu ku jirin fiidiyoogii soo oo caloosha dhan aan soo diyaarinayay, laakiin dhib malaha. Hadda waa kana, soorteen saasay noogu soo baxday, diyaaraysaa noogu taa cunuuli hadda naga rabtaa. Dhinacaas kaleetana soorta kusoo shubtay iyo koostadii, calooshina waa tana. Marka alxamdulilah, waa kanahe, meeshaana qadadeeni kusoo diyaarsanay. Oo meeshaan hadda waqtigaan qadada diyaarinayo waxaa waaye 7:30 meelahaas waaye. Ninkii mar hore intaa wixiisi siiyey aan iska diraba, waaba iska dira, ma jirto. Kadib meeshaana cabitaan kusii shiidoyaa. Waxaa waaye cabitaankana cambe iyo waxaa waaye magaciisa kaas iga dhume, dhib malaha, hadhow soo xasuusan doonaa magaciisa. Marka meeshaana hadeertaan maaragtay aa ugu jalaata hadda kasoo sameeyey. Maalin dhaweydna waa shiiday mogta cabitaankani, laakiin maalintaas moos aa ku daray. Moos iyo waxay ahayd cabitaan mirahaniti, magaciisa hadda soo xasuustay, beetroot waaye. Maalin dhaweyd moos iyo beetrootkana maaragtaye isku soo shiiday. Ninkii kaalaba cabsi waa iga diidiyey. Kadib hadeertaan cambaa ugu dhex dara. Marka labadaas bacadaana iskale, cambahaas saddexdiinaa leh, midaan kaletana yaanyo waaye iyo laba xabo baraf eh. Waxaan dhan firiijka u diri rabaa. Marka maadaama uu iga diiday shalayto beetrootka iyo mooska laisku shiiday, maadaama uu iga diiday, jalaataha hata uga dhigay nooc cambana waa ugu bedelay. Markaasi I love you jalaato waa ma dhaafay, jalaatada waa ugu dhex qarnaa anina jalaataa uga dhigay. Markuu imaado hal xabo baxsana, maxaa waaye waxaan jalaato leh waa taaganahay. Marka tartartiibo beetrootkaasna u barana insha Allah. Ilaahay maaragtay ilmaha noo deysto, inta awlaad haysa Ilaahay awlaad ha siiyo, inta awlaad haysatana Ilaahay baari ha uga dhigo. Ilaahay inta awlaadooda fahanka xifdiska culusta Allah u fududeeyo, annagana Allah kuweyn u fududeeyo oo maaragtay fahanka xifdiska Allah maaragtay easy uga dhigo. Marka fadlan hadaa noo cusubta subscribe na sara, hadaa hor noola joogtin like, share, commentiga insha Allah waa xaggaaga. Marka waa kana hadeertaan he meeshaana maaragtay marka cabitaanada soo shiiday oo qadada soo kariyey oo kala dirdiray, dadkii dhan kala dirdiray, aan bisa meeshaan ku haraan. Xitaa gym hadda isku diyaarin rabaa wax yar kadib, laakiin jikadii ayaa meeshaan kusoo nadiifsaday. Meesha alaabtii iska soo dhaqay, alaab dhaqiyaa soo dhaqay, meeshii maaragtay kushiinkii maaragtay miiskiisa soo nadiifiyey, waa ujeediin. Kaala arag, dhinacaasna digsiyadii wax ku karkariyaa yaalo badar ku jirjiro. Kadib alxamdulilah, miiska markaan saan usoo nadiifiyey, miiskii kaleetana waa kana, alaabtii way ii dhaqantaa, miiska hoostiisa ku jirtaa, samgaasteeda nadiif ay ii tahay, alxamdulilah.